Ku dhowaad 50% ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Kenya ayaa la ogaaday inay isticmaalaan noocyada kala duwan ee maandooriyaasha, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladdu. Warbixintani oo ahayd mid xaqiiqa raadina, waxaa lagu ogaaday in 45.6% ardayda la ogaaday inay isticmaaleen walxaha kala duwan ee maandooriyaha ah. 40.5% waxay isticmaaleen khamriga, 13.4%na waxay isticmaaleen sigaarka, 10.9%na waxay isticmaaleen badeecadda ama shiishadda, 8.5% waxay adeegsadeen walxa kaloo maandooriya. Qaadka miirooga ee ka baxa waddanka Kenya ayaa la sheegay in 10.1% ardaydu ay cunaan. 9.9% ardayda jaamacadaha ee Kenya waxay isticmaalaan xashiishadda sida sigaarkoo kale loo qiijiyo. Ardayda ugu badan ee balwaduhu ay saameeyeen waxa weeye kuwa dhigta jaamacadaha gaarka loo leeyahay, oo tirada ardayda isticmaasha maandooriyahana ka noqonaysa 35.1%. Ardaydani isticmaale maandooriyaha ee jaamacadaha wax ka dhigta ayaa marka dambe waxay la tacaali kari waayaan xaaladaha nafsiga ee ku yimaada. Qaarkood waxaa la ogaaday in balwadaha ay isticmaaleen ay u horseedeen dhibaatooyin ay la soo kulmeen wakhtigii ay yaraayeen, kuwa ay la soo darseen dhibaatooyin jinsi ah. Waxyaabaha kale sababta u noqday in ardayda jaamacadaha ee Kenya ay aada u isticmaalaan balwadaha waxaa ka mid ah inay arkaan wiil ama gabadh ka caana dalkaasi oo isticmaalaya maandooriye.